Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay xagga xayeysiisyada. Anigu waxaa las yidhi dadku meel aanay u socon u soco. Dadka reer miyiga markay xaggaa u guuraan oo naqyar helo, reerbaa xaggaa u guura, kaasaa ugu xoolo wanaagsanaada. Markaa waxaan is idhi jaha aanay dadkuba u socon adigu u soco. Anigu waxaa las yidhi dadku meel aanay u socon u soco. Dadka reer miyiga markay xaggaa u guuraan oo naqyar helo, reerbaa xaggaa u guura, kaasaa ugu xoolo wanaagsanaada. Markaa waxaan is idhi jaha aanay dadkuba u socon adigu u soco. Saasaa ugu kaliftoo shaqa ah oo aan lagula lahayn.
Markaa ma hindise qorshe adiga kugu dhashayba ama saxafi baad ahaan jirtay? Bulshadu inta badan way ku aragtaa, bal si faahfaahsan.
Horta anigu inta badan berigii hore ee waddanku dee jiray weriyan baan noqon, laakiin tababar yaroo saxaafadda ahun baan qaatay. Weriyanimada iminka mikrofoonkan umaan dib ugu soo celiyey, kuma aanan shaqayn berigii hore. Xirfadda mar haddaad taqaano aad qaadato, muhiim maaha markiiba inaad ku shaqo gasho. Markay shaqadu kula kulantay adigu ay ku hor timaaddo unbaad ku shaqaynaysaa. Baashu intii iminka dhowr iyo tobankii sane, iminka 30kii sane u dambeeyey ayay ii muuqata. Marka waxaan ka fekeray habkan un inaan u shaqaysto. Marka waxaan ka fekeray magaaladan Hargeysa way weyn tahay, tiifiyadu xayeysiis ma gaadhsiin karaan, Raadiyo Hargeysna ma gaadhsiin karo. Si kale oo layfa oo ka habboon oo maogtahay ka fudud adigu gaadhsii. Qoryahan dee qorshahan iminka ilaa 30kii sane u dambeeyey, siiba dhowr iyo ilaa 20kii sane u dambeeyey, ilaa 20kii sane u dambeeyey ayuun baan aad ugu shaqaynayey. 20kii sane u dambeeyey, 20kii sane ee u dambeeyey aad ugu shaqaynayey. Hindisu ilaa 30kii sanaba waa ahaa, laakiin waqtigu soo baxay, soo shaacbaxay waa 20kii sane u dambeeyey.
Maadaama bulshadu ay kuu taqaano idaacadda wareegta, wax kaloo bulshada aad kala kulantay amaba dhibaatooyina, maadaama qorshahaagu yahay qorshe cusub oo aanay saxafiyiintu adeegsanin, aad reerkaaga ku biiliso, aad masaariifsato, qaarkood aad kaga qaato bil, waraaqahan imika aad sidato mayaga kuu soo dhiiboo samaystay, ma adigaa daabacda, ma bajad ba adiga iyo lacag baa kaaga baxda, mise adigu dhaqaalun baad ka heshaa?
Warqadaha qofku isagaa daabacda, aniguna waxaan ka iibiyaa codkayga. Midda kale, anigu xayeysiisoo qura ma ihi. Waxaan sameeyaa wacyigelimaha, waxaan sameeyaa baafinta waxa lumay. Marmar wacdi baabaan ku galaa dadka, Ilaahay ka yaabaan ku idhaahdaa. Muhiimaddana waan inta badanna waan ku shaqaystaa. Wacyigelinta qaar baan bilaash u bixiyaa. Waxaa jira markaan anigu xayeysiiskaygan loo baahan yahay, qaar baa yidhaahdaa tiifiyadana waannu gashanaynaa. Markaa tiifiyada dee wixii aanu markaa macaamilaad leenahay iyo mawaasilaad ee annaga wixii soo gudbiyaba ama tiifiyada oo dhanba, hadba kii aan la kulmo ayuun baan ku idhahdaa dee kuwaana gashada. Marka aniga tiifiyadu ma aha qaar ii kala xadaysan. Marba tiifiyada wixii aan la kulmo ayuun baan ku idhahdaa markaad tayda u baahan tahay waa tan. Markaan waxaan leeyahay codkan codka Bariga Afrikana dee gasho.
Marka qaar ma dhacda in xayeysiisba aad weydo oo waqtiyada qaar?
Haba ka yaabin, shaqadaydu anigu waan helaa si aan u helaba, ama ha yaraato ama ha badnaato, laakiin shaqa la'aani ma jirto. Maalmahana waa badantay dee, maalmaha iska madhexaad. Salebaan Aadan Maxamuud.
Kani waa Saleebaan Aadan Maxamuud. Daawadayaal, waxaanu inta badan ku ganacsadaa oo ku shaqaystaa mikrofoonkan. Waa hal abuur iyo hindise ama qorshe cusub oo uu hirgeliya asagu, isla markaasina waxa uu ku masruufaa reerkiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Saleebaan xayeysiiska inta badan waxa uu ka helaa shirkadaha, kambaniyada iyo meheradaha ganacsi. Ma raaco wax gaadhiya, balse lugtiisa ayuu ku dhex maraa suuqa magaalada Hargeysa, isagoo bulshada siinaya waraaqo iyo sidoo kalena isticmaalaya mikrofoonnada inta badan loo isticmaalay masaajidada. Intaasoo keliya ayuu Saleebaan ku shaqaystaa. Sheekadeenna maanta intaasaan ku soo koobi doonaa. Waa anigoo Rabiile Axmed Diiriye iyo Saleebaan oo u taqaana idaacadda wareegto dhinacayga taagan iyo Sayid oo dhinacii kamarada ah. Intaynu mar dambe kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.